Runtii waxay u tahay ugu horeyn farxad weyn inaan ka soo qayb galo xafladan qalinjebinta dufcaddii 22aad. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey inaan maanta ku kulanno halkan oo aynu ku dabaaldegno in aynu kala qayb galno ardada qalin jebinaysay ee dufcaddii 22aad ee Jaamacadda Hargeysa. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan, hambalyo u dirayaa ardada maanta ka qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay dadaalkiina, dulqaadkiina, go'aankiina adag iyo garabgalka waalidiinta iyo macallimiinta ayaa heerkan soo gaadheen. La'aantoodna halkan maanta kama aynu dabaaldegteen. Maalintani waa maalin farxad iyo sharaf u ah dhammaan ardayda, macallimiinta, waalidiinta, bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guushiina waa mid wadajir ku timi. Waalidiintiina ayaa kaalin weyn ka qaatay iyagoo u huray waqtigooda, hantidooda. Macallimiintiina iyo maamulka jaamacaddu waxay idinku garab galeen aqoon iyo karti, waanaan ku hambalyeynayaa dhammaantiinba. Ardayda maanta qalin jabinaysa, maanta waa maalintiinii, waa maalin lagu xuso guulihii hore, balse sidoo kale waa maalin lagu qaado mas'uuliyad cusub. Idinku waxaad tihiin mustaqbalka Somaliland. Bulshadiinna waxay idinku sugaysaa inaad aqoontiinna, xirfaddiinna, tamartiinna ugu adeegtaan horumarka dalkiina. Waxaanaan idinku boorinayaa inaad naftiinna u hurtaan u adeegga bulshadiinna, difaaca qiyamka wanaagsan iyo horumarinta nabadda iyo midnimada Somaliland. Inaydan sugin in idinka wax laydin qabto, laakiin aad kula laabataan aqoonta aad kasbateen bulshadiinna oo aad ka fikirtaan sidii aad horumarin lahaydeen dadkiinna iyo dadkiinna. Waxbarashadu ma dhammaanayso marka aad qalin jebisaan. Waxay idinku dhiirigelinaysaa inaad kor u sii qaadaan aqoontiinna iyo inaad raadsataan waxbarashada xirfadda oo maanta dunidu ay baahi weyn u qabto, kana faa'iidaysataan tiknoolajiyada casriga ah oo maanta maraysa heer sare. Shahaadadu runtii keligeed aanay ku filayn, waxaa qiimo weyn ah oo ku soo kordhin kartaan bulshadiina iyo dalkiina. Dhallinyarada caalamka maanta waxay wajahayaan caqabado waaweyn, balse aqoon iyo xirfad ayaa noqon kara hubka aad ku badbaadi kartaan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa uguna mahad celinayaa Komishinka Tacliinta Sare oo aanu wasaarad ahaan ama wasiir ahaanba kala shaqayn doonaa midaynta manaahijta jaamacadaha. Waxaan aad iyo aad halkan iyagana uga dabaaldegnay in la sameeyo, sidaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa sheegay, in loo sameeyo scale caadiya macallimiintu kala yeeshaan, oo taana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya inay jaamacadaha wada yeeshaan pay scale go'an oo qofka professorka ah, ka associate-ka ah, ka lecturerka ah ay dhammaantood kala yeeshaan, iyagoo loo eegayo khibradooda, aqoontooda iyo shahaadadooda. In la mideeyo manaahijta oo jaamacaduhu yeeshaan manhaj siman oo ardayga marka uu Burco ka soo baxo uu tegi karo jaamacad kale isagoo kooraskaa dhiganaya oo manhajkoodu midaysan yahayna waa arrin muhiim ah. Xukuumadda Wadajir Waxqabadna waxaa qorsheeda ka mid ahaa in la miday si loo tayeeyo waxbarashada dhammaanteedba, mid hoose ilaa mid sareba, in la sameeyo manhajkeedu uu la casriyeeyo oo manhaj casriyeysan oo la jaan qaadi kara casriga aynu ku noolnahay la sameeyo. Waxa kale oo aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa in la sameeyo cilmi baadhisyo wax u tari kara ummadeenna iyo dadkeenna, maadaama aynu nahay ummad kobcaysa, koraysa, doonaysa waxyaalo badan oo horumar ah, oo sidaa wasiirkii hore sheegayba aynu u baahannahay inaynu baadhno, cilmi baadhis ku samayno xanaanada xoolaha, beeraha, tamarta iyo enerjiga, waxyaalaha badan aynu qabsanno, waxbarashadeenna, dhaqaalaheenna. Howlahaas waxay u baahan yihiin in laga sameeyo cilmi baadhisyo ku salaysan xaqaa'iqa, waxna inoo tara. Guddoomiyaha baarlamaankana waxaan halka kaga codsanayaa hortiisa xeerkii tacliinta sare oo muddo halkaa yaallay Inuu sida ugu dhaqsa badan u hirgeliyo si ay jaamacadu u yeeshaan xeer lagu maamulo, maadaama uu xeerkaasi muddo hor yaalay golaha baarlamaanka, wax tallaabana aan laga qaadin, in xeerkaasi uu noqdo xeerkii hagi lahaa waxbarashadeena tacliinta sare, in xeerkaas sida ugu dhaqsaha badan loo soo bandhigo, loogana soo bandhigo qaybo ay khusayso, isla markaana loo codeeyo si loogu soo gudbiyo markaa xukuumadda ay iyadoo madaxweyne uga qaato markaa waajibaadkiisa ku hayo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo waqtigiisii halkan inuu maanta idinkala qayb galo dabaaldegan iyo qalinjabintan aad u dabaaldegaysaan ardada aada u badan ay xataa ku jiraan dee wasiirada xukuumadda ku jiraan. Waxay ku tahay taasi inaanay waxbarashadu meelna ku istaagin ee qof kaste da' kasta uu yahay ay waxbarashadu soconayso uuna ka faa'iidaysan karo.